Maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa dil toogasho waxay ku xukuntay saddex nin oo loo haysto dilkii Caaisha Ilyaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo kal hore, waxaana maxkamaddu ay ku ayiday go-aankii hore usoo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sida warka uu ku faahfaahinayo wariye Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac.
Dhegeysigii kiiskii Caashe Ilyaas Aadan oo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal dhegeysigeeda ay bilowday 22-kii Juun 2019-ka ayna u fadhiisatay saddex jeer ayaa maxkamaddu waxay soo gebagabaysay kiiskaasi. Sida ay maantu ballantu ahayd ayaa waxaa guddoonka maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ku dhawaaqeen inay ayideen xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay ku riday saddexdii nin ee ka dambeeyey kufsigii, dilkii iyo afduubkii Allaha u naxariistee Caashe Ilyaas Aadan lagu geystay 24-tii Febraayo 2019-ka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Abuukar Cabdinuur oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari kana mid ahaa garsoorayaashii dhegeysanaya kiiska ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ku riday saddexdii nin ay ku soo eedeysay xafiiska xeraalinta dowladda Puntland inay ka dambeeyeen kiiskii Caashe Ilyaas Aadan.
Sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunkan. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal sumadiisu tahay MDK gana 963/2019 iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Cuskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45. Cuskin kitaabka Alithbaat bilqaraa'in fi lfiqi alislaam safxada 58aad ilaa 108aad uu qoray Ibraahim Maxamed Alfaa'is iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdinuur Jaamac, Siciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax.
Ku dhawaaqista kadib ayaa qareenadii u dooday eedeysanayaasha waxay ka qaateen xukunka maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ay ku riday raggii ka dambeeyey kiiskii Caashe Ilyaas Aadan racfaan ay la tiigsan doonaan maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Xeraaliye ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa warbaahinta la hadlay markii ay soo dhammaatay go-aankii maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal.
Maanta ay taariikhdu tahay Juun 30-keedii 2019, waxaa lagu dhawaaqay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, xafiiska xeraalintuna uu ka ahaa racfaansane, saddexda xukumana ay ka ahaayeen racfaanlayaal. Waa Ilaahay mahadii, Caayisho cadaalad way heshay. Maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii racfaanka oo ah laba maxkamadoodoo mawduuci ah way ka heshay cadaalad. Oo maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad, balse qareennadii u doodayay xukumanayaasha racfaan ayay u qaateen maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa mid qaanuuni ah, ma aha mawduuci. Waddadii labadii kale mareen ayay mari doontaa insha Allahu tacaala, waayo waxaanu ku kalsoonahay cadeymahaanu hayno cid jebin karta. Qareennaduna uma bisla, mana hayaan cadeymo ay ku burin karaan iyo cadeymo ay dib ka keeni karaan intaba. Waa Ilaahay mahadii. Garowe waxaa ka muuqda roob, waa cadaalad. Cadaalad la'aan waa nolol la'aan. Caayisho cadaalad bay heshaa iyadoo qabri ku jirta.
Shabaakaad Duqaadi Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.